Nimanka gacanta kusoo qabtay oo wadada saxda
Okay, su-aal baan rabay marka adoo hadalka ku watee niyahow, maadaama intola tahay horta xoogaa ma fiicna hadalka la isku tada, laakiin iyo rag dhalinyaraad adiga ku jirto, rag kale oo waxaa jiray Puntland First oran jiray, First la oran jiray, ordi jiray, annagaa siyaasadda jaangoyna. Marka su-aashaan rabay yani aan la yaabana waxay tahay, yani dadkii maarata maqaawiirtii waaweyneyd maxay ninkan gacanta uga qaban waayeen? Yani Puntland ilan hadda annaga maamul SSC Khaatumo la yidhaahdaan nahay annaga waqti haddaba annagii baaba raadsanayna wax iyagii ku mashquulsan wax iyagii moogta oo hadda mashaariicdii baa noo soo socda.
Horta Ninkaan horta cidna ma aragto oo inta ugu badan qol buu ku xiran yahay. Qof kasta oo qof kasta oo waxgarad ah Qof kasta oo
Haddii Darwiishu adiga asxaabtaada aad baan kuu salaamayaa.
Kaa
waxgarada oo reer Puntland, xataa kuwa Daarood Mareexaan baa xataa u tegay yuulkii ahaan jiray ra-iisul wasaaraha baa wuxuu yidhi niyo Daarood Puntland buu fiirsadaa ee Puntland meesha ku wadi ka daa, cadow baa tahay buu leeyahay. Qofkii Xasan Sheekh oo kusoo adeegsaday, qof walba oo u taga ama miidiyaha u maraya duniya meesha waddan ku wadid waa khaldan yahay ka daa, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh baa kusoo diray. Dhalinyaro yar yaroo baahida uga faa'iidaysanayo oo xoogaa lacaga siiyana qofkii uu ku kicinaya, wuxuu leeyahay Facebook ka caaya, meelaha ka caaya, qofkii xataa isirkiisa la caayaya, ma garad. Marka ninkaan niyahow Puntland wuxuu ka dhigtay shirkad Dani leeyahay, Dani Company baa la dhahaa. Cid kale oo ka faa'iidana male, reerkiisa, faamilkiisa, miday habeer u yihiin, miday eedo u yihiin, miduu naag ka qabo, waxaas oo dhan baa ku hareersan. Haddana waa la socotaa xaaskiisa inay Qardho kala bar qabsatay oo dadkii lahaa ka dhacday oo beero ka samayso. Marka ninkan cid shantaas sano oo hadda madaxweynaha yaa soo socda, wax uu cid u aabiyeeyo ma jirto. Dhaqaale kastana waa qaadanayaa, wadankiina inuu baabiyo rabaa, dadka walaalaha hartina inuu kala dilo rabaa, oo Majeerteenka laftiisa haddana sii kala dilo. Ninkan marka musiibuu soo wadaa. Sidii aan iskaga Majarteenkana waxaa laga rabaa, ama haddii hadal ninkuu diiday, in sidii laskaga qaban lahaa xabad iskaga qabto. Gaalkacyo waa artaa hadda nimankii reer Mudugga ahaa ninkaan u nacableyn jiray oo meelaha ka taageeri jiray, waad aragtay hadda magaaladoodii dhiiqaa fadhida oo ciyaalkii daacuun iyo xanuuno iyo hargab baa kaga dhacay. Magaalada qayb ka mid ah bakaaradii waxaa galay biyo, business badan baa khasaaray. Magaaladii dadka way ku barakaceen oo magaalada baa laga soo guuray si inuu dagaal ka dhacay oo kale. Intaas oo dhanna waxba jaxanjaxa uma gelin. Wasiiruhu u diray, wasiiradii waxay dhaheen Xamar baa lacag idin soo siisay iyo dhaqaalaha idin soo siiyey iyo xagga dowladda Soomaaliya lacag idin siisay. Taasi ugu jawaabeen dadkii. Dhalinyaradii xoogaa kacdoonkoodina lacag baa la siiyey. Waxaa la yidhi aamusa, $1000 baa loo qeybiyey. Waxaa la yidhi hawshaa kama hadli kartaan. Wadadii isku xiraysay Xarfo iyo Mudug iyo Gaalkacyana waa diiday in la dhiso, dowladda federaalka in dhisto waa diiday. Anaa dhisaya buu yidhi, oo qoladan BHA, hay'adda wadooyinka Puntland, usoo diray. Waayada hore waxaa la arki jiray markii isna Soomaaligu shaqayn jiray, adoo gaari saaran la arki jiray dhalinyaro laamiga ku jay ku gudho oo dadka dariiqa maraya lacag u tuuraan, ku shilin u tuuraan. Dabkii buu rabaa inuu laamiga ugu dayactiro. Baalidiya soo qaatay, meel bay jay ku shubayaan, jay xabada ku shubayaan. Marka niyahow ninkii dadka caqligiisana ma dadka caqligiisana waa ku ciyaaray, siyaasadna ma hayo, laakiin falanka Majeerteen u yaala maaragtay u yaala waxa ninkaan iska qabto gacanta la dhigo.
Xuseen, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Dastuurka Puntland ma ku qoran tahay? Ila ninkan laba jeer buu idinku ishaafalateeyey oo Puntland ku ishaafalateeyey markii hore doorashadii uu baxayey. Dastuurka ma ku qoran tahay haddii uu madaxweyne qofku isu sharaxayo dowladda federaalka ama madaxweyne waddan kale uu isu sharaxayo in uu iska casilo madaxweynenimadan Puntland? Bal arrinkaas qodobkaas maxay nimanka siyaasiyiinta ee reer Puntland ay hadda ololaha u bilaabi waayeen?
Ma
Oo ninkan ila wuxuu rabaa inuu laba hawlood sidii isugu wado, intuu halkaa kusoo fashilmo haddana beritoole idinku soo noqdee. Maxaad hadda uga sii horweydeen oo weydeen war arrinkan xitaa hadduusan dastuur ku qornayn in lagu qoro weeye in qofkii isu sharaxaya dowladda federaalka ama meel kaleba isu sharaxaya madaxweyne kama sii ahaanayo magaranaysa Puntland? Bal arrinkaa iga warran.
Horta dastuurka horta kuma yaalo saa sheegtay qodob dhahaya ilaa uu xilka iska casila maayo Xamar ma aadi karo. Hadda ka horna dee Cabdullaahi Yusuf baa aaday soo madaxweyne Puntland ah. Marka niman yahow, horta dastuurkan Waxa u codeeya oo kala fura oo ka bedela waa baarlamaanka.
Xuseeno, Xuseen, inaad hal mar wax kugu dhex daro.
May, taasaan ka jawaabaya, sugta waxyar. Baarlamaankiina ninkan baa jeebka ku jiraan oo nimanuu soo xushay sida golihiisa wasiirada camal oo kale ugu haystaa. Hadda xataa Puntland dastuurkeeda waxaa ku yaala madaxweynaha laba teerma ka badan lama dooran karo. Hadda wuxuu rabaa inuu qodobka bedelo hadduu Xamar kusoo gudaraysto oo mar saddexaad dadka reer Puntland booba uu rabaa hadday u suurta gasho wey umaleynaya inay suurta gashay.
Axmed Madow waa laga diiday, Axmed Madow waa laga diiday waxaas.
oo ku qorto saddex teer qorto buu rabaa. Marka halkaas rabaa inaad dastuurka ka qoro oo hadda maalin dhawt waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi dastuurka weli waa furan yahay ama waa la xirinba. Qodobkaas rabaa inuu bedelo oo ku darsado dhaho mar saddexaad baa musharaxay one man vote beena uu soo xusho muxuu ahaa guddi doorasho uu isagu adeega codadka ugu shubaan. Saasaa qorshihiisa ahaa hadduu kusoo gudaraysto Xamar.
Xuseeno.
Marka
Su-aasha adigoo sii wataa, maxaa hadda ay nimanka mucaaradka ku ah ee ragga fara badan oo rag fara badan oo arka, dee dadka badan say u arkaan, waa la arkaa inuu meesha Puntland uu bood ka sii ridayo. Eeg, jaaniskan maanta inay ka faa'iidaystaan miyaan ahayn oo ay ahaan dee nimanka baarlamaanka dadku kolley khasab caadi oo siyaasadii qaab kale u fikiraya waa laga helayaa in la keeno qodobkan oo wax laga bedelolaya. Waa markii labaad oo ninkan kusii socdo dowladdii federaalka madaxweyne. Wayna u caddahay inuu intuu xagga aado haddana idinku soo noqonayo oo haddana rabo halkii qaski inuu kasii wado Puntland. In sidaa la isugu daayo, maxay nimankani markaa u sugayaan oo jaaniska intaa lagu siinay olole siyaasadeed inay intay ku bilaabaan? Xitaa ifan kama hadlaan waan arkay nimanka siyaasiyiinta ee reer Puntland ma ka hadlaan in qodobkan baarlamaanku ka fadhiisto oo la yidhaahdo waa in madaxweyne halkani hadduu isu sharaxayo waa inuu iscasilaa. Eg, ninkaas haddii ololaha lagu bilaabi lahaa maanta, walaa Deni buusan la kulmeen, walaa cid kale uusan la kulmeen, waayo waxaa ka iman lahayd gudaha pressure baa kaga iman lahaa ah dee kursigii berrito alla haddaad ka tagto halkan dee waa lagaala wareegayaa. Marka dadkii Arrinkaa inay olole ama dhinaca meydiyada ha ka qaadeen ama dhinacan kale olole noocaasa inay ku kiciyaan bay ahayd, laakiin arrinkaas ma muuqato.
Fiiri taye. War dastuur gobol looma baahna markaa ma
Horta ninkan waa la diriiray qof siyaasi Puntland u soo baxo. Kuwa hadda jiro iyaga waa xaqiyey Xamar bay iska fadhiyaan, kuwa ugu tugtugroon Xasan Sheikh oo fadhiyaan, cid kale oo ka hadli kartana ma jirto. Dadka markii ismadii xataa gacanta ku dhigay laaluush bay qaatay ismadeeda xataa oo hoos lacag loo diraa qof kasta oo is dhihi karo dadna waa ceyriyey, kuwana lacag buu ku gatay. Marka siyaasiyiinteennu hadda quality ma leh. Hadday siyaasiyiintu quality leeyihiin fiicnaan lahaayeen, ninkaan ma dib damba looma doorteen oo waa laga qaadi lahaa meesha.
Xuseen inaad Dastuurka
War anigu waa ku darsadaa.
Fiiri, dastuur gobolada hadday ku qoran yihiin.
Iska sida
Allaha may ka qaybsan. Anigu Puntland ka hadlay.
Haye haye, wax yar ugu daro fiiri.
Inaad hadalka Hadalka qaybiya, hadalka qaybiya.
Aniga waxaan qabaa horta waxa weeye sharciga Puntland.
Wadda imaada ninka wax u sheegay.
Hayo waa hayo hayo iga hormara, okay waay.
Xuseenow, mida hadday mida
Nin weyn oo odaya inaad ixtiraamada ninka nin weyn oo odaya.
Hade ni adaa reer isleedahay wax fahmaysa.
Maya, macnaha lii oo kale waa nin magarasa wax fahansan tahay oo nin weyn oo odaya marka xogaa
Warniyo waa u dhiibi rabaa, laakiin waxa uu sheegay dastuurka ma aragtaa oo maamulka hadduu ku qoran yahay ninka laba mar iyo ka badan ama soo sharaxi karo ama waa is sharaxi karaa, laakiin kii federaalka hadda waxaa lagu qoray nin madaxweyne maamulka ah inuuna federaalka imaan karin oo is sharaxi karin labada meel soo gobol.
Horta Xasan Sheikh wax walba uu ku bixinayaa ninkaa Deniya asagoo madaxweyne Puntland inuu sharxin dhaqaalo ku bixinayaa, juhdi ku bixinaya, laakiin Denigaana wuxuu leeyahay dastuurkii Xasan furay oo wax ka bedelay annaga ku dhaqmi mayno. Beesha caalamka wuxuu dhahayaa
Loogu dhaqmaa fiiri diiniyo mid kale
siyaasiyiintaas.
Mid kale diiniyo inaa kuu sheego waa horta SSC niyo mulaaxo wuxuu rabay inuu horta degmo oo maaragtaa Puntland kamid ah inuu ka dhigto rabay. Waa la isku fahmay, baasha geesaa looga gooyay. Marka hadda maanta SSC ida kaligeeda lugeeda ku taagan, xataa Puntland ay u baahneen, xataa waxay u baahneen Isaaqaan Hargeysa lay dego oo halka degmo dego oona u baahneen.
Horta ninka la yidhaahdo ii sheeg am coming now.
Meeshii miciyaar xaafadda ku sheekaysanaya mise dad waa iska tagnaa aniga.
Lee inaad soo dhawaa tegin.
Qofka opinion buu leeyahay qofka.
Ninka hadalka siiya.
Ha, am coming now. Inaad hadalka waxa weeye inaad Khaatumo horta cid lugaha ku dhagan oo waa iska ninka xuna siyaasiga oo bayra yara guracan.
Soo dhow, soo dhow Ali.
Ha, annaga reer Puntland oo dhan annaga waa noo maarata anoo dee micnaha caadifada wixii ka reebaya oo si caafimaad qaba aan wada hadlayno.
Marka insha Allahu tacaala, saaxiib, guul bayna ku dhamaanaysaa. Arrinta kale aan kuu sheegaya waxay tahay, Deni insha Allahu tacaala reer Puntland waa ka adag yihiin, waa ka xaajo qaadan doonaa. Marka saa u ogow laftarkeeda si kasta oo yani cidba cid baahan, yani adduunka waxaa laisu baahan yahay dadku markay wax isku maaragtay ka dhexeeyaan. Annaga nimanka walaalahana wax walba naga dhexeeya, laakiin wax kale oo siyaasad iska hor imaad kale ma jiraan. Laakiin narrative waxaa jira nimanka ay door iibinayaan oo ah Puntland iyo waxaa isku dhacay Khaatumo. Marka arrintaas waxaa kama jiraan, anaa beeninaya, anaa xoggaal ah oo deegaankii jooga. Marka arrintaa laftirkeeda adiga laftirkaada ha ku kalsoonin oo yaysan maaragtay nimankaa siyaasiyiinta ee horgallada aysan ku waalin. Waxaa rabay marka maadaama reer Puntland meesha joogaan oo inagii aynu iyagii xagxaganayno, qof reer Puntland sida Lii oo kale iyo Lii oo soo dhow soo dhow intii waxaa la leeyahay wuxuu la kulmay odaygii horjoogihii argagixisada Somaliland buu la kulmay. Soo dhow.
Leo ma joogta? Leo ma joogta?
Lii hadda waa kana microphone.
Aha. Arrinta madaxweynaha muxuu isu sharxayaa isagoo weli madaxweynaha Puntland, saas aan malinaya, soo ma?
Taana wuu ahaa iyo kulanka labada nin.
Ya.
Iyo kulanka labada nin.
Exactly, labadaba laakiin arrinkan
Iyo kan Kan kale muxuu ahaa? Kulanka Ciraa.
Haa.
Ha.
Okay, kulanka Ciraa horta wax weyn maaha, waa kulmi karaan dadka Soomaali baa leeyahay, waa kulmaan weligood, baa wax weyn maaha taas, anigu big issue ma arko. Tan way kulmi karaan, waxyaabaa ka hadli karaan, maxaabiista laga hadli karaa, waxyaabaa laga hadli karaa, aan isnabadgelino, waxbaa laga hadli karaa. Marka taas anigu big issue ma arko. Laakiin midda muhiimka ah waxay tahay, waxaa isu sheekeynaysa inaan maqlayay madaxweynaha pressure baa lagu saaro intuusan Xamar aadin hadduu issharaxayo in la yidhaahdo qof madaxweyne Xamar aadayo waa inuu xilkaa ka tanaasulaa, saasaa tirahdeen baa maqlaya, soo maha?
Maya, iskumanan kaa sheekeynin. Macnaa su-aal baa la isweydiiyey, waxaa la yidhi tusaale oo kale miyaysan dastuurka Puntland ku qornayn ninkii federaalka aadayaa inuusan issharaxi karin oo already iscasilaa? Su-aal bay ahayd, maaha wax.
Okay.
Topic maaha.
Dastuurka Puntland kuma qorna, mana lagu qori karo. Madaxweynaha Puntland waxaa u furan sida Puntland waa state ka mid ah Soomaaliya, mogta ma dal kale qofkii mogta. Hadda aniga, for example, Minnesota aan degana, governorka Minnesota soo governorka waa issharaxi karaa, mogta. Qofka xilka kama dugo. Minnesota soo governorka waa issharaxi karaa, US president noqon kara. Reagan aan noqday isagoo California. Marka taas waa idinka saxayaa. By legally qofka xaq buu u leeyahay isagoo xilkan haya termkiisa dhammaan inuu issharaxo, laakiin waxa weeye laba xil iskuma qaban karo. Marka ku guuleysto, automatically madaxweyne ku-xigeenkiisa la wareegaya xilka. Saas weeye. Marka adinka laftiina been ha isku sheegin.
May, su-aal bay ahayd lii, su-aal bay ahayd.
Su-aal bay ahayd, laakiin sharciyan waa saas, sharciyan saasay u qoran tahay.
Laba la isweydiiyey.
Haddii madaxweynaha Puntland xilka sare la doortaa la yidhi, automatically wuxuu luus garanaya xilkiisii uu joogay. Simple, wax kale ma jira, intaas weeye. Marka waa lagu pressure gareeyo, kuwa laan maqlaya lagu pressure gareeyo, halkaa ka pressure gareyno. Yaa pressure gareyn kara? Maxaa u pressure gareynaysaa adiga ninkan? Adiga maxay tahay colaadda ku jirto? Xasan Sheekh ma lugtoo qabanaysaa? Ma cadow, madaa cadow ku ah? Yaa maxaa pressure gareyn?
Maya, wax horta walaalow, horta mar walba waxaan jeclahay
Halkaa anigaa ka jawaabaye, diini, wax yar isug, anigaa idhi haatan barashara
waxaan jeclahay inaan la isnabin. Anagu su-aal baa meesha timid, su-aashaas oo ahayd inaan ma garanaysaa yacni uusan ninku isshar yacni, laakiin Xasan ciddii baan u raacaynaa iyo hawsha anu ma arag qof leh.
War aniga.